بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. نبينا محمد عليه أفضل الصلاة مع تسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii 15aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaynu ka bilaabi doonaa suuradda la idhaha Suuratu Linsaan, ama suuradda loo yaqaano Suuratu Dahri, suuratu Hal Ataa Cala Alinsaan. Suuraddani waa madaniya, waa suuradihii Rasuulka sala allahu calayh wasalam intuu Madiino joogay soo degay. Aayadaheedu waa 31 aayadood. Nasalat bacda Araxmaan, Suuratu Arraxmaan kadib ayayna soo degtay. Suuraddani waxay ka warami doontaa mu'miniinta iyo nicamka Ilaahay uu ugu diyaar gareeyey jannada. Waxaynu soo marnay Suuratu Mursalaat oo ahlu naarka lagu kala dhigdhigay iyo sida loo cadaabayo. Suuraddanna waxay ka warami doontaa dadka mu'miniinta ah iyo jannada Ilaahay uu u diyaar gareeyey subxaana wa tacaala. Hal aayad ayaa naarta loo diyaariyey lagaga warami doonaa ahlu naar. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaah, magaca Ilaahay ayuu ahaaday bilowga aan bilaabanayo suuraddan. Allaha Arraxmaan, naxariista caamka ah ee ballaadhan ee mucamimu raxma, sanku neeflo dhammaantii ku caam yeelay, ayaan ku bilowday suuraddan. Alraxiim, Allaha si gaar ah mu'miniinta ugu naxariista jannada dhexdeeda. Allah wuxuu yihi: hal ataa, ma kuu timid Nebi Muxamedow? Kelmadda hal waa istifhaam oo su-aal ah. Saa daraaddeed bay culimmadu waxay yidhaahdeen hal ay bimacnaa qad, taxqiiqa ka fiican in lagu fasiro. Hal ataa ay qad ataa baad ku fasiri markaa. Hal ataa ay qad ataa, waxa kuu yimid oo hubaal ah. Hal ataa, ma kuu timid ayay noqon lahayd. Marka waxaad tidhahdaa qad ataa, waxa kuu yimid, oo kelmadda hal ku bedel hal. Hal qad baa lagu bedelaya, waayo qad waa xarfu taxqiiq. Hal ataa, waxa kuu yimid. Hal ataa, waxa yimid, cala alinsaan, insaankan iyo bini aadamkan waxa u yimid oo soo maray, xiinun, waqti ayuu soo maray, min addahri, sanadka xaggiisa ka mid ah ama zamanka iyo waqtiga ka mid ah, oo lam yakun uuna ahaynba shay-a, shayna uuna ahayn, shaygaasoo madkuura la sheego. Hal ataa ay qad ataa, waxa yimid cala alinsaani, insaanka korkiisa waxa soo maray, qofkan insaanka ah waxa soo maray, xiinun, waqti, min addahri, waqtiyada iyo zamankii jiray xilli ayaa soo martay, lam yakun uuna ahayn shay-a, waxba, madkuuran oo la sheego. Innaa annagu, buu Alla yidhi subxaanah, khalaqnaa, waanu abuurnay, alinsaana, insaankan iyo bini aadamkan waanu abuurnay, min nudfatin, candhuuf mani ah ayaanu ka abuurnay, oo hooyada iyo aabbaha marka ay biyaha ka yimaado ay isdhex galaan. Min nudfatin, mani ayaanu ka abuurnay, manidaasoo amshaajin, isku dhafan oo isdhex gashay, amshaajin isdhex gashay. Maxaanu u samaynay sidan oo manida aabbaha iyo hooyada aanu iskugu walaaqnay oonu iskugu dhafnay? Inaanu bini aadam ka abuurnaan ugu talagalnay, ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa bini aadam loo abuurayaa? Nabtaliihi, inaanu imtixaanno ayaan doonaynaa, buu Alla yidhi subxaanah. Marka imtixaan baa bini aadamkan loo abuuray, in imtixaan ay galaan. Fajacalnaahu, waxaanu u yeelnay qofkan bini aadamka ah, samiica, maqal uu wax ku maqlo iyo dhego ayaanu u samaynay, basiira, indho uu wax ku arkana waanu u samaynay.
Ilahay wuxuu ihi: innaa anagu hadaynaa waanu tusinay hu insaankan. Innaa annaga hadaynaahu waanu tusinay insaankan iyo qofkan, asabiila jidkii uu mari lahaa ayaanu tusinay, oo Qur'aan baa loo soo dejiyey oo diinta Ilaahay baa la raac, jidkaasaa la maraaye oo aakhiro loo soo shaqaystaa jannada eh. Maxaanu jidkaa u tusnay? Imaa waxaa laga yaabaa shaakira inuu mahadnaqo, wa imaa waxaa suurtagal oo laga yaabaa kafuura inuu gaaloobo. Bini aadam ama waad gaaloobi ama waad mahadniqi. Jidkaana mar oo Qur'aanka iyo diinta iyo waxyiga ayaa kuu sheegay ka naarta iyo ka jannada eh. Ilahay wuxuu yihi subxaanah, gaaladii buu halkan galay, waa hal aayad oo gaalo lagaga waramayo. Ilahi wuxuu yihi: innaa anagu actadnaa waanu u diyaar garaynay, innaa anagu actadnaa waxaanu u diyaar garaynay lilkaafiriina gaalada, duulkaa gaalada la yidhaahdo, salaasila silsilado aanu ku xidhxidhno, wa aglaalan iyo xadhko aanu ku xidhxidhno, wa saciira iyo dab ololaya ayaanu ku markaa u diyaarinay. In silsiladaha sanka inta la dhex mariyo qaaxada oo caloosha la dhex mariya dabada laga saaraa, xadhkaa lagu xidhxidhaa. Siduu Ilaahay wax u xidhxidho cid u xidhxidhi kartaa ma jirto. Walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Ilaahay subxaana wuxuu u diyaargareeyey haddana iyagoo xidhxidhan oo xadhko iyo katiinado iyo silsilado ku xidhxidhan ayaa haddana loo diyaaray wasaciira, naar ololeysa. Ilahay wuxuu yihi in haddaba mu'miniintii buu gelayaa. Haddaba Ilaahay subxaana sifaadka ay mu'miniinta iyo wixii loo diyaariyey ayuu Ilaahay halkan kaga warramay. Ina alabraara, dadka wan wanaagsanee baariyaalka ah, yashrabuuna waxay ka cabbayaan oy xaggiisa ka dhargayaan min ka'sin, koobab khamri ah, koobab khamriya ayay cabbayaan. Ka'sigu waa koobabka jannada yaalle khamriga lagu cabo, waana khamro aan lagu sirkhaamaynin oo maanka aan bedelaynin oo markaa miyirkaagana aan doorinaynin, ur iyo qadhmuunna aan lahayn oo qofku aan dhacdhacayn. Ilaahay wuxuu ihi: ina alabraara, dadka baariyaalka ah oo Ilaahay mudiiciinta u ah, yashrabuuna waxay ka cabbayaan min ka'sin, koobab khamri ah. Kaana wuxuu ahaaday markaa koobabka iyo sharaabka ay cabbayaanna, kaana wuxuu ahaaday misaajuhaa waxa lagu barxay ee lagu dhex daray ee lagu walaaqay. Kaana wuxuu ahaa misaajuhaa waxa lagu barxayna ee lagu walaaqay kaafuura, kaafuur isha la yidhaahdo. Kaafuur maxaa tahay? Inagu reer bini aadamow kaafuurka waxaynu u naqaanaa kaafuurka udgoon ee meydka la mariyo, laakiin aayaddan kaafuurka lagu sheegay ma aha kaas. Kaafuurkaasi geedkan baxarasaafka la yidhaahdo dhuuxiisa marka la tuujiyo dheecaanka ka soo baxa ayaa laga sameeyaa cadarkan meydka la mariye kaafuurka la yidhaahdo ee lagu dul daadiyo isagoo budo ah. Ilaah haddaba wuxuu yihi khamrada ay cabbayaan kaafuura waa isha kaafuur la yidhaah. Kaafuuro maxaa tahay? Ilaahay baa inoo fasiray. Ilah wuxuu yihi: caynan waa il, yashrabu ay ka cabbi doonaan bihaa ishaa xaggeeda waxaa ka dhargi doona oo ka cokanaan doona cibaadullah, Ilaahay addoomihiisa wan wanaagsan ee saalixiinta ah. Yufajiruunaha way soo jiidanayaan tafjiira, jiidasho, oo kolba meesha aada u kacdo iliiladaas way kula soconaysaa. Markaad xagga u dhaqaaqdo iliilada aad ka cabayso way kula socotaa, waad jiidanaysaa uun. Maaha wax intaad soo daadegto kolba aada soo dhaansanayso. Sariirta ugu sarraysa haddaad jiifto iliiladaa biyihii waa soo jiidanaysaa uun, tuumbada afkun bay kuugu xidhan tahay. Ma jirto meeshaasi biyahabaa go-ay, booyad baa maqan, biyi qasabadii baa la gooyey, waxaasi ma laha. Yufajiruunaha way soo jiidanayaan tafjiira, soo jiidasho. Yuufuuna waxay fulinayaan markay adduunka joogeen binnadri, nadarka ay galaan. Wayakhaafuuna waxayna ka cabsanayeen yowman, maalin kaana uu ahaaday maalintaasi sharuhu sharkiisu mustadiira, mid baahsan oo khalaa'iqdo dhan ku baahay. Nadarku labaa loo qaybiyaa.
Waa nadru aaca iyo nadru lmacsiya. Inaad Ilaahay ku adeecdo oo tidhaahdo: "Ilaahayow, haddii aan maanta arrintaa khayrka ah ama masaajidka aan dhisay aada ii dhammaystirto, waxaan nadar iyo ballan ku qaada inaan soomo." Waa nadru aaca, waad soomi. Haddaad laakiin tidhaahdo: "Ilaahay, waxaa nadar ugu gala inaan khamri cabo," lama fuliyo. Rasuulkuna wuu diiday, sala Allahu calayhi wasalam. Ilahi wuxuu yihi: yuufuuna, waxay oofinayaan, binnadri, nadarka ay galaan, wayakhaafuuna, waxayna ka cabsanayaan, yowman, maalin, kaana uu ahaaday, sharuhu, sharkiisu, mustadiira, mid duulduul badanoo caalamkao dhan ku baahaya oo khalaa'iqdoo dhan ayuu ku baahayaa. Waa ummaddii way wareertay, cirkii baa la duubay, xidigihii baa soo daatay, dhuulkii baa dildilaacay, dhuulkii waa la duubay, buurihii waxay noqdeen saraaban dhiyo dhalanteed. Caalamku waa isbedelay, dhuulkii waa soo tufay dadkii ku jiray. Wa akhrajat ilardu ahqaalaha. Caalamku waa isbedelay, waa maalin sharkeedu uu khalaa'iqdo dhan uu ku baahayo. Wayudcimuuna, waxay quudinayaan buu Alla yidhi dadka mu'miniintu, addacaama, cuntada ay siinayaan, calaa xubbihi, iyagoo weliba jecel cuntada ay bixinayaan. Hadda naftoodaa jecel buu Ilaahay yidhi. Markaasay siinayaanay quudinayaan miskiina, ka miskiinka ah een waxba haysan, cunto uu qofkani u baahnaa intuu naftiisii ka joojiyey ayuu miskiin siiyey. Wayatiima, agoonkii ayuu wax siinayaa. Wa asiira, maxbuuskiina waxbuu siinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, uurka waxay ka yidhaahdeen iyo qalbiga markay masaakiinta iyo agoonta iyo maxaabiista ay siinayaan, dadka jeelasha ku jira ay cuntada siinayaan, waxay yidhaahdaan: inamaa, in kale maaha eh, nudcimukum, waxaanu idiin quudinaynaa, liwajhi illaah, Ilaahay wejigiisa daraaddii. Laa nuriidu, ma doonayno, minkum, idinka bini aadam idinkama rabno, jazaa'a, abaal marin, inaadna abaal marisaan oodna tidhaahdaan waad mahadsan tihiin, idinkama rabno. Walaa shukuura, inaadna tidhaahdaan mahad baa idin sugnaatood noo mahadisaanna ma rabno. Jazaa'a, abaalmarin inaad nagu siisaan, walaa shukuuran, iyo inaad noo mahadnaqdaan, midna idinkama rabno. Sifaadkaasay leeyihiin dadka mu'miniintu. Ilah wuxuu yihi: innaa anagu, bay yidhaahdeen dadkan mu'miniintu, innaa anagu nakhaafu, waxaanu ka baqaynaa, min rabbina, rabbigaya waanu ka baqanaynaa, yowman, maalin baanu Rabbi ka sii cabsanaynaa, cabuusan, maalintaasoo weji urursan. Waa maalin weji urursan ayaanu ka baqanaynaa bay yidhaahdeen. Qamdariiran, oo dhibaatadeedu adag tahay. Waa maalin dhibtu adag tahay oo wejiga ay soo ururisay, oy cadhada iyo siday wejiga ay markaa ay usoo kabaysay ama wejiga ay u ururisay. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: fawaqaahum Allah, Ilaahay waa badbaadiyey, shara dalika alyowmi, sharka maalintaa Ilaahay waa ka badbaadiyey dadka mu'miniinta ah ee Rabbi ka baqa. Walaqaahum, waxa ay markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu la kulansiiyuu siiyey. Walaqaahum, wuxuu la kulansiiyu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey nadratan, iftiin. Walaqaahum ay acdaahum, Ilaahay wuxuu siiyey nadratan, iftiin, wa suruuran, iyo farxad xagga qalbiga ah, wejiga inay ka iftiimaan, qalbigana ay ka farxaan. Wa jazaahum, abaalkoodu, bimaa kii weeye sababtii sabaruu ay ku soo sabreen, sababtii ay ku soo sabreen daraaddeed ayaa loo siiyey abaalkoodu uu noqday jannatan, janno, wa xariiran, iyo labiska xariirta ahee jilicdasan. Xariirta ragga adduunku waa ka xaaraam, laakiin aakhira marka la tago labis jilicsan oo xariira la siinaya. Abaalkoodu wakaa. Maxay ku sabreen? Daacaadka Ilaahay ku sabreen, cibaadadii Ilaahay bay ku sabreen, xilligii dhaxantay weysada ku sabreen, khayrka ay samayn jireen bay ku sabreen, xilliga kulaylaha ayay soonka sunnaha ee aada u badsan jireen iyo mid farala intaba. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: muttaki'iina, waxa ay ku dul dangiigaanay, ku dul jiqilaysteen.
Fiihaa jannada dhexdeeda iyagoo ku jira, cala alaraa'ik, sariiro dushooda sare ayay saa ugu dangiigaanay ku jiqilaysteen. Laa yarawna, ma arkayaan, fiihaa jannada dhexdeeda shamsan, cadceed gubta oo kulayl ay dareemaan maba jirto. Walaa zamhariira, dhaxan qabow oo barafa ay ka baqaanna ma jirto. Jannada dhaxani ma taallo, kulaylna ma yaallo, waa dhexdhexaad Ilaahay ugu talagalay subxaanah. Ilahay wuxuu tilmaamay dadka jannada galay. Ilahay wuxuu uhi wadaaniyatan, waxaa loo soo dhoweynayaa, wadaaniyatan waxaa loo soo dhoweynayaa calayhim korkooda dilaaluhaa, geedaha jannada hadharhkooda loo soo dhoweynaya. Hadharhka jannada iyo geedaha ku yaala ayaa lasoo hoos fadhiisiiyaayoo la hoos keena, waa la dul keenaa hadharhkaa. Wadaaniyatan waxaa loo soo dhoweeyey calayhim mu'miniinta korkooda dilaaluhaa, jannada hadharhkeeda, waa geedihii ka baxay. Wadullilat, waa loo sakhiray, wadullilat waa loo sakhiray quduufuhaa, goosashadeedana, tadliilan, sakhiraad. Jannada markay is idhaahdaan gala, geedihii jannada ayay hoos fadhiyaan oo waa loo soo dhoweynaya. Markay is idhahdaan midhaha soo goosta, rumaankii iyo zaytuunkii jannada ku yaalay, markiiba ka fadhiyaa fadhi buu ku goosanaya, ka taagani sarajoog buu ku goosanaya, ka jiifaana isagoo jiifo unbuu goosanaya. Geedkuunbaa loo soo dhaweynaya uun, jiifka uu jiifo unbuu midhihii u imanayaan. Ilahi wuxuu yihi subxaanah, wadaaniyatan waxaa loo soo dhoweeyey calayhim korkooda dilaaluhaa, hadharhkeedii. Wadullilat waa loo sakhiray quduufuhaa, geedaha midhaha ku yaala goosashadooda, quduufuhaa goosashadooda, tadliilan sakhiraad ayaa loo sakhiray. Wayudaafu waxaa lagu wareejin calayhim mu'miniinta korkooda jannada ku jira biaaniyatin weelal, weelal ayaa lagu dul wareejinayaa, weelashaasoo min fidatin, weelka markaa silfarka, lacagta silfarka la yidhahdo dhalaasha weel laga sameeyey, ama dahabka noociisa cad. Oo dahabkii culimadu waxay dhahaan laba u qaybsamaan, mid caddaan ah iyo mid dhalaalaya. Markaa ka cad ayaa fido la yidhahdaa bay yidhaahdeen, ama lacagta silfarka dhalaasha weel laga sameeyey, ama dahabka cad waxa weyn weel laga sameeyey. Wa yudaafu waxaa lagu dul wareejiyaa calayhim korkooda biaaniyatin weelal min fidatin, fido ka samaysan, weel fido ah oo silfara ama dahabka noociisa cad ka samaysan. Wa akwaabin iyo koobab ayaa markaa lasoo hordhigaa khamro ah oo camiranoo buux buuxa, qawaariiran iyo quraarado. Wa akwaabin koobab, kaanat waxay ahaadeen koobabkaasina qawaariira, sidii quraarado kale la moodaa, waxa gudihiisa ku jira sida quraarada looga dhex arkoo kale ayaa looga dhex arkaya. Qawaariira waa quraarado ayaa la moodaa, min fidatin ama qawaariiraba waa quraarado min fidatin laga sameeyey lacagta silfarta oo kale ah ama dahabka noociisa cad. Haddaba qadaruuha waa la jaangooyey taqdiiran jaangoyn, oo qof waliba intuu cabbi karo ayaa loogu soo shubaa. Ka haaf cabaya haafkiisii Ilaahay qalbigiisuu og yahay, ma og tahay? Haddaad haaf cabbi karayso ood haaf doonaysay, koob haafa lagu keeni. Haddaad koob dhammaystiran cabayso, koobkiiyo buuxaa lagu keeni oo afka laga soo lingaxay oo moorgaraysan. Ilahi wuxuu yihi subxaanah, qadaruuha waa la soo jaangooyey taqdiiran jaangoyn, waa loo soo qiyaasay qiyaas. Qadaruuha waa loo qiyaasay taqdiiran qiyaas ama jaangoyn. Wayusqawna waxaa laga waraabiyaa fiihaa jannada dhexdeeda ka'sa, koobab khamriya ayay ka cabayaanay ku leeyihiin laga cabiya. Kaana wuxuu ahaaday khamrigaasi misaajuhaa waxa lagu daray, kaana wuxuu ahaaday misaajuhaa waxaan lagu daray ee khamriga lagu walaaqayna zanjabiila, sanjabiil weeye. Hadda sanjabiishan adduunka taalla ma aha, waa il jannada kasoo dareerta oo macaanoo udgoon ayaa khamriga loogu walaaqay oo khamrigiibaaba udgoonaaday. Haddaba zanjabiilan buu Alla yidhi, sanjabiil maxay tahay? Ilaahay baa kaaga jawaabay. Ilahay wuxuu yihi caynan waa il fiihaa jannada dhexdeeda ku taalla, tusamaa waxaa lagu magacaabaa salsabiila, tii hungurumarka lahayd Ee qofka khamriga iyo zanjabiisha ishaa laysku daray cabba, si hunguri mar leh ayuu cunaha hoos uga daadegaa, kuma saxdo, kuma qufaco, kuma waxa weeye matago, waa mid hunguri mar leh. Alle wuxuu yihi subxaanah: wayaduufu, waxaa ku wareegaya, calayhim korkooda, wildaanun, inamo yaryar, caruur yaryar, mukhalladuuna, oo jannada lagu waariyey. Inamo yaryar oo jannada lagu waariyey, caruurtaa ayaa waxa weye maqaar cusubba oo jannada lagu abuuray. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waa iyaga, waa kuwo cusub oo Ilaahay jannada ku abuurayo si ay ahlu jannaha ugu shaqeeyaan. Qaar waxay yidhahdeen waa awlaaddii dadka muslimiinta ka siqiiray ayaa jannada ugu adeegaya markaa, maadaama adduunkii ay iyagoo yaryar dhinteen, aakhiro dadkoodii iyo ehelkoodii iyo dadkii jannada gale ayay u shaqaynayaan oo jannaday ugu dhex shaqaynayaan. Wayaduufu, waxaa ku wareegaya, calayhim korkooda, wildaanun, caruur, mukhalladuuna, la waariyey. Idaa xilligaa ra'aytahum aada aragtoba, ra'ayta aad aragto, hum iyaga, idaa waktigaa ra'ayta aada aragto, hum iyaga, xasibta waxaad u malaynaysaa, hum iyaga, lu'lu'an inay yihiin luul manhuura la firdhiyey oo jannada lagu baahiyey, sida macdan dhalaalaysoo kalea la moodaa buu Ilaahay yidhi. Manhuura oo midba meel uu ka soo iftiimayo. Idaa waqtiga ra'aytahum aada iyaga aragto, xasibtahum waxaad u malaynaysaaba, lu'lu'an inuu luul iyo jawharad iyo macdan manhuura jannada lagu firdhiyey oo kale ayaa la moodaa siday u iftiimayaan. Waidaa xilliga ra'ayta aada aragto, qof yahow Qur'aanku uu la hadlayo, thama halkaa jannada. Thama waa ismi, thumma waa xaraf, marka halkan waa ismi. Ilahi wuxuu uhi: waidaa xilliga ra'ayta aada aragto, thama halkaa jannadaa laga waramayo, ra'ayta waxaad arki, qof yahow Qur'aanku uu la hadlayo bini aadam, naciiman nicmo ayaad arki, nicmadii jannada, wa mulkan iyo boqortooyo iyo lahaansho, kabiira weyn. Caaliyahum korkooda waxa saaran dadka ahluljannada hiyaabu dhar baa saaran, sundusin marada sundusta la yidhahda xariirta ah ka samaysanee jilicdasan. Sundus baa la yidhahdaa, waa marada jannada taalla ee xariirta ee jilicdasan. Sundusin maro xariiroo jilicsan ayay leeyihiin. Khudrun waa cagaar, oo labiska ahluljanna waa dhar cagaaran. Wa istabraq maro xariiroo adag ayay leeyihiin. Marna dharka xariirta jilicsan sundusta la yidhahday xidhanayaan, marna istabraqay xidhanayaan oo waa maro xariiroo istabraq la yidhahdo adag. Waxulluu waxaa loo gelin asaawira shuuliyaal baa loo gelinaya ahlu jannaha, asaawira shuuliyaal, min fidatin dahabka cad siduu noociisoo kale wax laga sameeyey, shuuliyaal laga sameeyey, ama lacagta silfarka la yidhaahdo siduu u dhalaalo oo kale shuuliyaal laga sameeyo dhalaalaya ayaa loo geliyaa. Waxaana lagu yidhaahdaa markay ahlujannuhu ay jannada tagaan, raaxadii adduunka loo sheegaa, waxaa la yidhahdaa: adduunka raaxa miyay taalla? Maya, aakhiro ayay taallaa, soo maaha? Geeri dambe maanta ma taallo. Naftii oo bini aadamka oo dhan inta lasoo ururiyo ayaa wan laga dhigaa, naarta iyo jannada meel udhaxaysa lagu gowracaa. Markaasna ahlu naar, maanta idinku halkaasaad ku jiraysaan, mana waxa weeyaan dhiman doontaan, silic iyo saxariir baad ku jirtaan. Ahlu janno halka iyo nicmada iyo barwaaqadaas ayaad ku jirtaan. Waxulluu waxaa loo geliyaa asaawira shuuliyaal, min fidatin oo fido ka samaysan. Wasaqaahum wuxuu ka waraabin rabbuhum rabbigoodna sharaaba, sharaab buu jannada ka waraabinaya, dahuuran oo nadiif ah oo aan uskag lahayn oo nijaas aan lahayn, sharaab daahira oo wanaagsan buu Ilaahay waraabin. Ina haada kaa laga soo warramay bini aadam ka, ina haada kaa kaana wuxuu ahaa, lakum idinka wuxuu idin yahay, jazaa abaalmarin weeye, waa abaalmarin Ilaahay idin siinayo. Wa kaana wuxuuna noqday sacyukum camalkiini aada shaqaysateenna mashkuura mid loo mahadiyey. Camalkaad shaqaysateen wuxuu noqday mashkuura mid loo mahadiyey. Intaa markuu Ilaahay ka soo warramay Wuxuu Ilaahay haddana gelayaa Qur'aankan oo Rasuulka sala Allahu calayh wasalam loo waramayo. Ilahi wuxuu yihi: innaa anagu, naxnu anagu, waa ta'kiid, waa la soo celiyey. Innaa anagu buu Alla yidhi, naxnu anagu haddana nazalnaa annagaa soo daadejinay, calayka korkaaga ku soo daadejinay, alqur'aana qur'aankan annagaa soo daadejinay, tanziila soo dejin, isagoo isdaba socda ayaanu 23 sano kolba aanu soo dejinaynay. Haddaba qur'aanka Nebi Maxamedow aanu soo dejinnay, ogow dhib baa kaala kulmi doonta. Fasbir, samir baa la yidhi, lixukmi rabbik, Rabbigaa wuxuu xukumay inay kugu dhici doonaan oo aad adduunkan aad kala kulmi doonto. Risaalad baad xambaartaye, bini aadam baan kuu diray qur'aanka diidan, gaalaan kuu diray, kelidaaba dhex socda, ku dhawaaq oo wixii ay kuula yimaadaan waa xukun Rabbi xukumaye, ku samir. Fasbir, ku samir, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa ku samir. Walaa tudic, hana yeelin, minhum gaalada xaggooda, aathima mid dembiile ah, aw ama kafuura mid gaalnimo badan. Wadkur isma, waxaad xustaa Nebi Muxamedow, rabbika Rabbigaa xus magiciisa, bukratan gelinka hore, wa asiila iyo gelinka dambe oo tasbiixda badi. Wa min alleyli, habeenkii qeyb ka midana, fasjud u sujuud lahu Ilaahay oo salaatuleylka ku dadaal. Wasabbixhu, Ilaahay u tasbiixsoo subxaana Allah badi, leylan habeen, tawiilan dheer, habeenka intiisa badanna habeen dheerna Ilaahay u tasbiixso oo tasbiixda badi. Ilaahay markuu intaa ka warramay ayaa nebiga waxaa la yidhi: gaaladan kugu soo taagan, rasuul Allow, ee qur'aankii qaadan la, ee diinta Ilaahay iyo rasuulka rumayn la, wax kale ma haysatee dhegayso. Ina haaulaa'i, kuwaa gaaladaasoo ma aragtid, yuxibuuna waxay jecel yihiin, alcaajilata tan degdegayso adduunyada ah ayay door bidaynay jecel yihiin. Wayadaruuna waxay tuureen, waraa'ahum xaggooda dambe waxay ka tuureen, yowman maalin, thaqiilan culus, maalin qiyaamo la yidhaahdo culus ayay xagga dambe kasii tuureenoo adduunyay doonayaan. Aakhiro liiska uguma jirtaba gaalo, werwar aakhiro kuma jiro. Ilah wuxuu yihi: naxnu anagu khalaqnaahum, gaaladan annaga hadda abuurnayo waa addoomahaygii buu Ilaahay yidhi. Washadadnaa, waxaanu u adkaynay, asrahum xubnahoodana waanu adkaynay, oo haddii xubnaha lugaha iyo gacmaha iyo xubnaha jidhka Ilaahay uu dabcin lahaa, kolba afgembi bay u dhici lahaayeen. Ilahi wuxuu yihi: annagaa awooddoodan adkaynay. Maxaa loogu adkeeyey? Inay kibraan, oo hadday Ilaahay rumayn waayaan ay sii kibraan oo muruqoodu uu u been sheego. Naxnu annagaa khalaqnaahum iyaga abuurnay, washadadnaa waxaanu adkaynay, asrahum xubnahooda. Wa idaa shi'naa haddaanu doonno buu Alla yidhi, badelnaa waanu doorin, amhaalahum qaar kaloo iyagoo kale ah ayaanu keeni, tabdiilan bedelid baanu bedeli doonaa. Intaanu iyaga halaagno ayaanu qaar kale abuuran doonaa. Laakiin kownkan Ilaahay xikmad la'aan jannada uma abuuran, naartana xikmad la'aan looma abuurine. Bini aadam waxaa laguu abuuray, haddaanu doonno waanu ku bedeli lahan gebigaagaba, oo ummad Ilaahay rumaysan baa la wada keeni lahaa. Waxa laakiin ummaddan sidan la iskugu dhex daayey, muslim caasiya inuu soo baxo, muslim cibaadada lagu kari la-yaho, mujrimo Ilaahay iyo diinta caaya inuu soo baxo, oo marka uu diinta ka baxo, waayo naarta xikmad la'aan looma abuuran. Mid gaal ahaa inuu soo muslimo, mid muslim ahaa inuu xaggii naarta u socdo oo diintii uu ka baxo. Adduunkan waxaa loogu talagalayba, sida aayadda xagga hore naloogu sheegay, waxaa lagu abuuray nabtaliih, in lagu imtixaamo. Imtixaankiina kan gaalkaana inuu muslimo, kan gaal muslimkaana inuu ridoobo. Waa caalam kala bedelan. Jannada ayaa mid walba Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddii uu u abuuray ayaa adduunkan ka socda. Ilahi wuxuu yihi: ina haadihi tan qur'aanka ah, ina haadihi tani, tadkiratun waa waana suuradani ama qur'aankani. Ee faman shaaa qofkii doona, ittakhada ha samaysto, ilaa rabbihi rabbigiisa waddaduu u mari lahaa, sabiila jidkuu u mari lahaa maanta adduunka intuu joogo ha samaysto.
Wamaa tashaa'uuna, waxba ma dooni kartaan, ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu doono un mooyaane. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaa markiisii hore, imikana uu yahay uun, caliiman, alle cilmi badanoo wax kasta og, xakiima oo xikmad badan. Shay kasta meeshuu dhigo Ilaahay xikmad buu ku dhigaa. Yudkhilu, wuxuu alle gelin, man qofka yashaau uu doono, fii raxmatih, naxariistiisuu dhex gelin doonaa. Waaldaalimiina, kuwa daalimiinta ah ee diinta Ilaahay lagu kari la'yahayna, acadda, wuxuu Ilaahay u diyaargareeyey, lahum iyaga, cadaaban, cadaab buu Ilaahay u diyaargareeyey, cadaabtaasoo aliima kulul. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.